Keliya 12 ilbiriqsi gudahood ayay ku xadeen lacag dhan 25 milyan oo dollar. Waa laba wiil oo walaalo ah oo wax ka baranayay mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan Maraykanka. Anton Banu oo 24 jir ah iyo James Banu oo 28 jir ah ayaa lagu soo oogay dacwado la xiriira lacag dhaqis iyo wax isdabamarin, waxaana lagu eedeeyey in xatooyadoodu ay tahay tii ugu horreysay ee nuuceeda ah ee caalamka ka dhacda. Dacwad oogayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in labadan wiil ee walaalaha ah oo wax ku bartay macadka tiknolojiyadda Massachusetts MIT ee dalka Maraykanka ay dembigan galeen bishii Abriil sanadkii hore ee 2023-ka. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Lisa Monaco ayaa maxkamadda u sheegtay in labadan wiil ee walaalaha ah ee la kala yidhaahdo Anton Banu iyo James Banu ay xadeen lacag dhan 25 milyan oo dollar oo ah lacagta cryptocurrency-ga, iyadoo la adeegsanayo nidaam farsamo oo casri ah oo ku qaatay bilo inay sameeyaan, laakiin ilbiriqsiyo keliya u suurtageliyey inay xadaan lacagta intaas la eg. Wakiilo ka socday adeegga dakhliga gudaha ee Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo IRS ayaa gacan ka geystay qabashada nidaamka ay wiilashan ku dhaceen lacagta ee ah kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee loo adeegsado nidaamka lacag dhaqidda, ayay tiri Lisa Monaco. Dacwad oogayaasha ayaa ku andacoonaya in labada nin ee walaalaha ah ay ku barteen xirfado gaar ah mid ka mid ah xarumaha waxbarashada ugu sarreeya uguna caansan adduunka, kadibna ay ku adeegsadeen inay ku jabsadaan lacagaha cryptocurrency-ga ah. Labadan wiil ee walaalaha ah waxay MIT ka barteen xisaabta iyo sayniska kombiyuutarka, sida ku cad diiwaanada maxkamadda. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Damon Williams ayaa bayaan uu soo saaray Arbacadii ku sheegay in qorshaha ay adeegsadeen eedeysanayaashu uu su'aal gelinayo tiknolojiyadda blockchain lafteeda. Labada nin ee walaalaha ah ayaa la sheegay inay si gaar ah u beegsadeen ganacsatadii lacagta Ethereum ee ka mid ah lacagta cryptocurrency-ga oo aan weli la dhammaystirin, kadibna ay beddeleen si ay lacagta u xadaan. Baarayaashu waxay habkan ugu magacdareen habka ka faa'iidaysiga, taasoo ay sheegeen inay qaadanayso dhowr ilbiriqsi oo keliya in la dhammaystiro. Markii ay la soo xiriirtay shirkadda Ethereum, walaalaha ayaa dafiray inay xadeen lacagtaas cryptocurrency-ga ah, waxayna isku dayeen inay qariyaan lacagta, saraakiisha ayaa sidaas yidhi. Marka loo eego xogta xeer ilaaliyaashu soo bandhigeen, waa markii ugu horreysay oo eedeemo dembi ah lagu soo oogo wiilashan kadib xatooyadan lagu tilmaamay tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee soo marta dacwad oogayaasha. Haddii dacwadan lagu eedeeyo labada nin ee walaalaha ah, waxaa lagu xukumi karaa oo ay muteysan karaan 20 sano oo xarig ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso lacagta cryptocurrency-ga oo aan muuqaalkan gudihiisa kusoo celcelinay, ahna lacagta ay dhaceen labadan wiil ee walaalaha ah. Hagaag, dunidan cusub aynu ku noolnahay lacagteedu waxay isu sii beddelaysaa qaab dhijitaal ah. Cryptocurrency-gana waa lacag dhijitaal ah, waana nooc ka mid ah hantida dhijitaalka ah ee aan la taaban karin ama la arki karin. Lacagta dhijitaalka ah waxaa loogu shaqaystaa qaab aad u casrisan, waxaana loo adeegsadaa habka loo yaqaan cryptography iyo teknolojiyadda blockchain si loo xaqiijiyo wax kala iibsiga iyo sidoo kale in la xakameeyo saameynta cutubyo cusub oo lacagahan ah. Waxaana loo qaabeeyey inay u shaqayso si ka madax bannaan hay'adaha maaliyadeed sida bangiyada dhexe, dowladaha ama maamul dhexe oo mareeya.